Fact, shirkan saynu ula soconnaba IGAD wuxuu ku salaysnaa arrimo fara badan oo jira oo dhinacyada ka jira, ama ha ahaato Ethiopia, ama ha ahaato Soomaaliya, ama ha ahaato Kenya, ama ha ahaato Sudan. Labada soonadoodba waxa weye arrimo fara badan baad moodaa inay meel walba ka falagsanaayeen, howlo fara badan baa jiray. Balse waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan ka hadlo su-aashaadi weydiisay oo ku saabsan Soomaaliya iyo Kenya. La soconnaa, walaale, diplomatic riftigii Soomaaliya ka jiray, dhibaatadii siyaasadeed ee dhex madhay dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru oo Kenya masalaya. Runtii waynu la soconnaa, xad bay gaadhay. In fact, waxaa sal u ah marka la fiiriyo dadku meelaha ay ka hadlaan, waxaad moodaa arrinta in la helo rootka. Horta marka ugu horeysa waxaad moodaa arrin haddii la fiiriyo Kenya, arrin ku salaysan dhaqaale oo pressure fara badan ku haysa dowladda Uhuru, oo qaab walba uu la kaashanayo, uu isku dayayo in maanta Soomaaliya qolo walba hadda waxaad moodaa hal qaran ay noqoto laga faa'iidaysta inay meesha jidhay. Arrimo fara badan oo siyaasad aan ka marnayna waa jidhay. Dowlad walba waxay leedahay siyaasad u gaara, waxay leedahay taageero qolooyin ay taageerno, mabda ay rabta ha noqoto. Soomaaliya iyo Kenya dana fara badan baa ka dhexeeya oo xuduud oo siyaasadeed oo mid dheer. Marka wax badan baan la sahalsan karin oo ka jiray meeshaas. Dowladda federaalka laftigeedu runtii waxaa jidha arrimo fara badan oo ku saabsan contributionka qolooyinkan Kenya, waxyaaba fara badan oo dhibaatooyin oo loo tirinayo oo gaaray gobolka Gedo oo dowladda Kenya dadku ka tirsanayaan, problemka faraha badan oo isa soo taray iyo shirar fara badan oo ka dhacay Kenya. Waynu sayn ula soconnaba markii uu jiro ama doorasha ka jidha Soomaaliya ama dhaqdhaqaaq ka jira, impact bay ku leedahay Kenya meelaha la taga weeyo. Aynu sayn ula soconnaba madaxweynaha laftigiisu hadda maanta xukunka iyo Farmaajo meeluu ka soo ambaqaadi jiray weeye. Marka waxaad moodaa wax badan oo momentum oo dhismay oo siyaasadeeda in maaragtay meesha ay ku jidho oo la isku qabtay. Arrintaas saamayntaas marka hadday yeelatay, waxaa meesha laftigeeda ku cad oo loo baahan yahay dadka in loo bidhaamiyo, Soomaaliya iyo Kenya xiriir aad u dheer bay leeyihiin, mid dhaqaale, mid dal iyo mid dadeedba waa leeyihiin iyo mid dowlad ahaanba. Waxaad ka garan karnaa dhaqaaluhu waa isku xiran yahay. Waxaad ka garan karnaa community ugu weyn oo Soomaaliya meesha ay degan yihiin oo ay dhaqaalaha ku leeyihiin waa Kenya. Waxaad garan karnaa xeryaha refugiga oo faraha badan oo Soomaaliya goortay qaxday bayska u noqday oo weli dadka Soomaaliyeed joogaan. Arrimahaasoo dhan halkaas ayay ku cad yihiin. Marka impact ay ku leeyihiin dadka ama dhaqaalaha leh ama Soomaalida oo degan Kenya, waxay impact ku leeyihiin decision makingiga hadday tahay dowladda Soomaaliya iyo Kenya intaba waxay ku leeyihiin awood fara badan. Marka si dagaal u dhaca aad iyo aad bay halis u ahayd. Waa la soconnaa, waxyaaba fara badan baa arrimihii laga hadlayay ku saabsanaa Gaarisa in la sii maro, waxaa sharuudihii dowladday ka mid ahayd jaadka in la joojiyo. Yacni waxaad moodaa wixii la isku hayay waxay noqotay wax maaragtay ka yimaada dhaqdhaqaaqyo fara badan ay xataa ka yimaadaan dadkii meerowga la oran jiray ama jaad ama baayac mushtar. Dhaqaaluhu ilaa maadama isku xiran yahay. Waxaadna moodaa wax fara badan in la garwaaqsaday oo shirkan lagu garwaaqsaday markii la wada hadlayay. In fact, wax badan public lagama dhigin. Taas waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa fara badan oo lagu dhammaynayay arrimahaas iyaga dhexdeeda oo la guddoonsaday wararkii xataa ay ku hadleen madaxdu inaysan soo bixin, maadaama ay dhalin karaan ama propaganda kale ama dhibaato kale ama kala fogeyn badan. Marka arrimaha jira saas bay ahaayeen. Heshiiskana waxaa aad iyo aad maaragtay runtii uga shaqeeyey madaxweynaha Jabuuti oo hoostigaraynaya shirka iyo Abiy ayaa ka shaqaynaya, oo aad mooddo laftigiisa inay haysato dee arrimo uu laftigiisu rabay in uu la goob yimaado oo ku saabsanayd sharciyeynta loo sharciyeynayo dagaalkii uu galo Tigreega la galay mid xaqa inuu ahaa. Taas baa isaga ujeedadiisu ahayd. Waxaadna moodaa, walaala, waddamadan meesha isugu yimid nin qolo walba waxbay ku buuxday oo legitimacy iyo sharci ka dhiganaysay. Waad la socotaa, South Sudan dagaal baa ka socday, qolooyinkii dhexgalka bay u suubinayeen, waxay u sharciyeynayeen wixii u qabsoomay. Sidoo kale Suudaanta, labada Suudaan. Marka you name it, Africa arrinteedu saas baa, walaala, salkeedu yahay. Shirku saasuu ku soo baxay. Waxaadna moodaa qolo walba dhib baa haysatay, dhibtaasaad marka waxaad moodaa sida ay u furdaamin lahaayeen oo ama ay international community wax ka gadma u keeni lahaayeen ama dadkooda wax ay ku qancaan u keeni lahaayeen bay ahayd baan filaya ujeedaduna ay ahayd.
Waayahay, dabcan labada dhinac ama IGAD guddiyo ka kooban dabagala heshiisyadaasi ayay soo bandhigeen sidii loo fulin lahaa si markaasi labada wadan waa Soomaaliya Kenya xiriirkooda usoo celiyaan. Maxaa arrintaas dhaqan geli karaa?
Waxaa ka dhaqan geli karaa, waxaad moodaa sidaan kugu sharaxayba ama uu ka hadlay Maxamed Cabdirisaaq oo ahaa foreign ministerka Soomaaliya, runtii ma uusan qarin mowqifka Soomaaliya. Arrintan tit for tatka oo timid oo xiriirka la isugu jarayo waxaa ka weyn muhiimadda jidda baa ka weyn. Waxaana jidda laftigeedu oo aan qarsoonayn in Farmaajo wax badan ku diidsan yahay oo u arko internal affairska Soomaaliya inay qolooyinkan Kenyaanka uu mashquul ku yihiin, qaab walba iyo aragti walba uu qabo ba taas ayaa maxaad moodaa go'aamadiisu ay ku salaysnaayeen. Marka waxaan filayaa maadaama wadahadal meesha uu ka dhacay oo indoors uu dhacay oo arrin u dhaxaysa isaga iyo Uhuru ay ka wada hadleen, la gaarsiiyey in arrintii guddi loo suubiyo, waxaan filayaa tabashadooda labadaba in maaragtay ay kolley wax ka ogsoon yihiin waxa laga qabanayo, halkaas ay directive bixinayaan oo odhanayaan arrintaasaas ha loo hirgeliyo. Kolley go'aanka madaxda bay ku xidhan tahay guddiyadan waxay qabanayaan. Waxaana filayaa wax markii laysku afgartay momentum inuu jiraan filayaa, mana filayo arrintaanu inay saa usii waraaqayso.
Waaya, Doctor Cabdiweli, dhinaca Kenya waxaa la leeyahay Jubbaland bay wadaa oo ay la safan tahay, dadku Soomaaliya siday leeyihiin. Arrimaha Jubbaland oo kale oo Kenya inta badan ciidamadooda ay ku sugan yihiin gobollada Jubbooyinka, haddii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya heshiiyaan, dhinaca Jubbaland maxaa laga yeelaya iyada?
Aniga waxaan filayaa arrimaha arrinta Jubbaland kolley waxaan filayaa behind the scenes in wada hadal jiro. Ma filayo haddii ay heshiiyeen Uhuru iyo madaxweyne Farmaajo, Soomaaliya iyo Kenya, ma filayo mana biciidsanayo heshiis dhaqso ah oo runtii wax ku oola inuu dhex maro Jubbaland, madaxda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Ma biciidsanaya. Waxaan aaminsanahay inay u bilan tahay arrintaas inay maaragtay go'aan ka gaaraan, dadka sidii lagu midayn lahaa ay ka shaqeeyaan, in la isku dayo jawi wanaagsan in lagu wada hadlo. Taas ayaan filaya xalku inuu noqonayo. Mana filayo arrintu sida la moodayo inay noqonayso. Waxaan filaya maadaama doorashadii Soomaaliya xataa lagu iclaamiyey shirkii iyo geedi socodkii ee Jabuuti ka dhacayay, waxaan filayaa kolley kama marna go'aankiisa ama siyaasadiisa madaxweyne Farmaajo. Qolooyinkan ciidamada oo aad sheegaysid, qolo walba waxbay tirsanayaan, qolo walba ciidamay tirsanayaan. Legitimacy baa wax fara badan la iska weydiinaya. Qaar waxay leeyihiin federaalku ma u dhan yahay ciidamada muxuu ahay Gado la keenay? Qaar waxay leeyihiin ciidamadan ma masalayaan Jubba? Marka all these things waxay ku dhammaanaysaa maamulka iyo madaxdu in ay wada shaqeeyaan oo sida maamul goboleedyada kale muxuu ahay taqadarin iyo sharafna ay jidho, loona wada shaqeeyo, ayaguna u arkaan madaxweynuhu inuu madaxweynahoodii yahay. Saasna maaragtay wixii ciidan ah ama ha ahaato midka jooga Gado, qaabkii loo maarayn lahaa maadaama doorasha ay dhacayso baa loo baahan yahay laftigiisa in laga hadlo. Sababto waxay biciidsanayaan qolooyinkan aan leeyahay hadda ciidan bay meelahaas ka jira arrintan ku saabsan maamul ahaan inay u madax banaanaadaan. Qaabkaasaan filaya kolley inay tahay aragtida ayagoo ay qabaan. Waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed baan rabaa hal kalma inaan idhaahdo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan qabaa wakti yar inuu haray. Qolo walba, hadduu mucaarad yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu mu'ayid yahay, qof walba wuxuu filayaa in doorasho la galo. Maxaa lagu geli karaa marka doorashada? Qofku markuu saa aaminsan yahay inuu iswax su'aalo ayaa loo baahan yahay. Xanuun caloosha kaa haya dhegta lagama daweyn karo, waa waxaan macquul ahayn.
Dadku waxaa loo baahan yahay inay aragtida furaan, inay caqligooda furaan, in ay ku talagalaan haddii la rabo in wax qabsoomaan tanasulo fara badan inay suubiyaan, in ay ogolaadaan si nabad ah oo smootha in doorashadaasu ku dhacdo. Ninkii madaxweyne raadinaya, ninkii mu'ayida, ninkii mucaarada, dadku momentum inuu dhiso raali laysaga yahay si wax wanaagsan ku soo baxaan baa loo baahanya. Marka waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliya inaan indhaha la iska tirin ee wanaag la wada raadsho, sidii arrintaas maaragtay loogu ololeyn lahaana loogu ololeeyo. Waxaan kaloo qabaana ummadda Soomaaliyeed ay waranka ha isku fogeyninina, idinku ha iskala geyninina. Waxaan qabaa in dadku laysu soo dumo, kii fog la keeno, midka go'aankiisu uu guracan yahay la yidhahdo taas kuguma bilna. Waxaa loo baahan yahay waxqabashaa loo baahan yahay. Maanta Soomaaliya waad ujeedaan, waana ka hadlay hadda kahor wadamadii dariska ahaa, waxaynu soo marnay boqolaal sano, tobanaal sano baan ka wadaa, bay maanta ku jiraan. Waana dareemi karnaa marxaladaha ay meesha ay marayaan. Marka in lagu cibro qaataan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu aragnay khayr iyo barwaaqo iyo nabad waa dhabaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wa